Ugaas Maxamed Weli oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ayaa laga raray hoteel uu deganaa, kaasi oo ku yaala agagaarka Dabka, waxaana la dejiyey hoteel kale oo ka dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ugaaska oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha ayaa dhowaan weerar afka ku qaaday shirkii Mudulood ee ka socday Muqdisho, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey markii dambena. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in ugaasku uu sheegay inay soo wajahday cabsi amni, sidaasi daraaddeedna uu dalbanayo in laga raro hoteelkii uu deganaa lana geeyo meel u dhow Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xogogaala. Dhowaan ayuu guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci waxa uu warbaahinta ka sheegay in la isdili doono haddii aan wax laga qabanin dadka ay hoteelada dejisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu gafaya beesha Mudulooda. Axmed Daaci si gaara cidna uguma magacaabin, balse waxa uu weeraray shakhsiyaadka dowladda taageera. Ugaas Maxamed Weli ayaa wixii hadalkaasi ka dambeeyey raaligelin bixiyey, hase yeeshee wuxuu ku wajahayaa handadaad iyo cabsigelin, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan kuwa ammaanka. Sidoo kalena saraakiisha ayaa noo sheegay in ugaaska lagala hadlay inuusan arrintan saxaafadda ka sheegin, islamarkaasina si hoose xal loogu raadin doono.